Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saxan tahay, waxaad aragtaa gaari iga dambeeya oo rogmaday, marna afkiisa hore uu holac ka baxaayo. Godka weyn ee aa ujeedid ee dohda a noqday ama hoosta u qodmayna waa halka miinada nuuceeda lagu sheegay nuuca ugu weyn ee gawaarida culculus ay cadowga u dhigi jireen, waa kooxda nabaadiidka ahee, ayaa la kacday gaarigan oo ay wateen mas-uuliyiin iyo shaqaale hoosaad shirkadda Hormuud ka tirsan. Shan qofood oo ka mid a dadka gaariga saarnaa nolol laguma hayo, geerina weli hubanti laguma saarin. Hase yeeshee gaarigii ay saarnaayeen waa basbeelay, waa dubmay, waa baaba'ay. Saraakiisha amniga ka sokow, dadka shacabka waxay noo sheegeen in gaariga oo in muddo ah gubanaya, annagana telegramkan soo dhignay oo miska dhehayna waa arki kartaa haddaba, uu aada u holcaayay, aada u gubanayay, dhexdiisana ay ka yeeraysa qayle. Sidoo kaleetana waxay sheegeen dhexdiisu in uu qarax sameynaya gaariga, sida in hub uu saarnaa oo kale gaariga oo uu aad u holcaayay, dhawaaq xooggan uu ka soo baxayay. Taas dadka waxay ka hor istaagtay gurmadkii ay sameyn lahaayeen, waxay ku qasabtay inay dib uga gurtaan oo ay ku dhiiran waayaan naftooda inay halis geliyaan, ayaga oo raba dad kale inay badbaadiyaan. Gawaarida marka demin lahayd ee dowladdu shaqada ay ahayd inay qabato waa soo daaheen. Taas waxay keentay in gaarigii uu dhammaado, dadkii shacabka ahaana ay ka gaari waayaan. Nasiib wanaag roobna waa da-ayay, laakiin roobka mu ahayn mid aada u xoogan oo biyihiisu holaca gaariga uu sameynayo markiiba damin karay. Miinadan xooggeeda qaraxa ay samaysay duleedka Muqdisho waa laga maqlay, waxaana taasi ay keentay in laamaha amniga baadigoob dheer kadib inay kusoo baraarugaan goobta waxa uu ka dhacay, kadibna ay soo gaaraan. War sugan kama aynan helin dhanka laamaha amniga oo ku aadan dadkan dhintay inay faahfaahin ka bixiyaan, balse shakhsiyaad aan ku kalsoonnahay kana tirsan shaqaalaha shirkadda waxay noo sheegeen in ay shan qofood halkaa gaariga saarnayd ay ku dhinteen. Dadkaas marxuumiinta ah oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shaqaale dhexdhexaad iyo hoosaad shirkadda Hormuud u shaqeeya. Ma cadda bartilmaameedka shirkadda Hormuud cidda ku samaysay inay Shabaab tahay ama in kooxdii kale ee DA-da ay tahay. Dabcan magacaas waa kasoo kaabsanay. Hase yeeshee gaariga markaa fiirisid sida uu noqday, xoogga miinada iyo dadkan la la-yahay, waxaa warka intiisa badan uu sheegayaa dadkaa inay gaariga ku dhinteen oo ay weliba ku dhex gubteen, ku gamaareen, ku baaba'een, meeshaasna aan laga aqoonsan karin. Baaris ayaa lasii dalbaday saddex jibaaran. Ujeedkeedu waxay tahay ugu yaraan in la helo raad muujinaya dadkan la la-yahay inay meesha ku dhinteen. Aaday u adkeyd markaa muuqaalka videoga aan soo gelinay Telegramka fiirisid in meesha uu qof kasoo dhex baxo. Gaarigaas waa rogmaday, kor iyo hoosna waa ka gubanaya macnihi waa marka way adkeyd, waana tan keenaysa in dadka inay dhinteen lagu xisaabiyey shanta qofood gaaraya. Shirkadda Hormuud wax wara oo ay kasoo saartay arrintan ma laha ilaa iyo xilligan aan joogno. Wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa. Annagana dabcan waa isku daynay inaan xiriir sameyno, waa noo suurageli weyse. War-saxaafadeed ayay inta badan shirkadda uga hadli jirtay dhacdooyinkii kan ka horeeyey ee shaqaalaheeda lagu bartilmaameysaday, waana u sugaynaa bal marka ay kasoo hadlaan arrintan. Salaam calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.